Shirkan jaraa-id maantay aan ku qabanayo xaruntayda, xarunta xisbiga UPD, waxaan u qabtay inaan uga hadlo xaaladda dalka oo marayo iyo doorashooyinka ay ahayd inuu qabto madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Mudane Farmaajo. Runtii waxaa marka hore qof walba oo mas-uulu uu la yaabay in madaxweynaha Farmaajo oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah oo laga sugaya dalka inuu doorasho ka qabto wixii ka horreeyey 7dii Febraayo, uu shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Dhuusamareeb uu noqdo qofkii asaga dartiis runtii madaxiisa uu shirku ku burburo. Arrintaas runtii aad bay ayaan darro u tahay. Sababtuna waxay tahay qofka ugu weyn dadka waa ninka la rabo inuu dadka isku hayo oo consensuska ilaaliyo oo soo jiito dadka oo soo dhaweeyo. Waxaa ayaan darro kasii weyn ah runtii inaad ka warhaysaan in qodobka uu madaxweynuhu shirka uga soo baxay uu ahaa qodob la xiriira wax aada iyo aada runtii ay noqon karta in looga heshiiyo haddii madaxweynuhu tanaasul muujiyo. Waxaan idaacadaha ka maqlayay isagoo le waan tanaasulay, intaasoo mar baan tanaasulay. Hadduu madaxweynuhu tanaasul sameeyey, wuxuu ka tanaasuli lahaa meeyarka Garbaharey oo ilaa hadda doorashadii dalka Soomaaliya oo dhan waxay niban. Intaas markii ay dhacday, runtii anigu iyo dadka siyaasadda muddada kusoo jiraba runtii bisayl siyaasadeedna kama muuqan, tanaasulna kama muuqan, dad isku wadidna kama muuqan. Waxa uu madaxweynuhu hor yimid oo isla markiiba fariin usoo dirsaday baarlamaanka, golaha shacabka gaar ahaan, isagoo isku dayay inuu baarlamaanka wada arko, laakiin aqalka sare ay ka diideen, ayagoo fahamsanaa ciyaarta uu madaxweynuhu ka dan leeyahay baarlamaanka. Baarlamaanka sababta oo golaha shacabka madaxweynuhu usoo aaday waxay ahayd, dabcan asagu inuu ka hadlo ma rabin, laakiin mar walba madaxweynaha 4tii sano lasoo dhaafay intii aan ka barano waa la joognay, wuxuu ka shaqaynayay sidii uu baarlamaanka uga dhex hadli lahaa ama u dhex marsiisan lahaa in xildhibaanadu isxilqaamaan oo ayagu ay ka shaqeeyaan in extension loo sameeyo. Laakiin runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in xildhibaanadii 4tii sano lasoo dhaafay beenta iyo propagandada tiimka uu madaxweynuhu hogaamiye hortaagnaa, ayagoo kaashanaya guddoonka baarlamaanka, in la sameeyey oo la yiri doorashada halkan baarlamaanka waa looga heshiiyey, annaga haddaan xildhibaanada federaalka nahana waa gudbinay, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada inay shaqada qabtaan. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, ma jiro qof Soomaali ah oo inkirsan in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, uu xilkiisa ku ekaa 7da Febraayo. Waxaa haddaad ku darto xataa madaxweynuhu asaga ruuxiisu wuu og yahay in xilkiisu dhammaaday. Madaxweyneyaashii ka horreeyey dad aada u badan oo ku marmarsiyoonayaan arkay. Madaxweyneyaashii ka horreeyey xilka waa kororsadeen, dhowr bil bay ku darsadeen. Madaxweyneyaashii ka horreeyey wax aan heshiis lagu ahayn oo keligood ay wataan xilka kuma kororsan, xataa haddii waqti ku kordhay. Mathalan Madaxweyne Sheekh Shariif Kampala Accord lagu soo heshiiyey si waqti loogu daro. Madaxweyne Xasan Sheekhna markii 10ka Sebtembar la gaarayay, wax walba oo doorashada ku saabsan heshiis baa laga ahaa. Waxaa intaas weelisa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dikreeto soo saaray 8dii Sebtembar, uu leeyahay wax magacaabisa iyo wax xilka qaadisa oo dhici karta lama arko. Madaxweynihii hadda xilku ka dhammaaday ee Farmaajo intaas ma uusan qabanin, welina waa aamusan yahay, isagoo Villa Soomaaliya si sharci darro ah ku dhex fadhiya habeenkii afaraad. Waxaan maqlayay dad badan oo leh baarlamaanka ayaa ansixiyey in hay-adaha dastuuriga ah ay sii wada joogi karaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadku intaysa qodobkaas sheegin, baarlamaanku wuxuu ansixiyey heshiiska December, heshiiska 17kii Sebtembar oo ka koobnaa qodobada soo socda. Kow, heshiisku wuxuu lahaa stakeholders, dad saamiley siyaasadeed ah oo ka kooban markaas dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kow, wuxuu lahaa qaabka iyo habka sharciyeedka doorashadu u dhici lahayd. Saddex, wuxuu lahaa jadwal doorasho oo waqtiyeysan. Afar, intaasoo dhan markii la helona wuxuu lahaa oo lagu daray intaas markay wada shaqeeyaan in wixii ka dheeraadahoo yimaada ay hay'adaha dastuuriga u wada joogaan. Waxaan rabaa inaan sheego saddexdii qodob oo kale oo kow, qodob koowaad uu yahay madaxweynaha stakeholderskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ahaa wuxuu uga soo tegay Dhuusamareeb.
Weliba ugama soo tegin keliya ee baarlamaanka Soomaaliya intuu yimaado horteeda ayuu madaxdii wax la laheed isagoo aflagaadaynaya aan baarlamaanka ku aragnay oo ku eedeynaya wax allaalaya wixii hallaabay. Waxaa xusid mudan inuu madaxweynuhu baarlamaanka ka sheegay hortiisa heshiiskii 7-dii Sebtembar inuu burburay. Xagga habraacyada iyo waxaas, waxaa xusid mudan in wakhtiyeynta madaxweynaha heshiiska 17-ka Sebtembar ee ahaa in mudaxileedka dastuuriga haddii la dhaafo hay-adaha dastuuriga wada joogaan, waxaa ka mid ahaa qodob ah in doorashadu bilaabato 1-da November, dhammaatana 1-da Febraayo. Hal shay oo ka xasilay ma jiraan. Waxaa intaas weelisa madaxweynuhu inuu intuu ummadda Soomaaliyeed hor yimid sababta ay u dhici weyday in 1-da November ilaa 1-da Febraayo doorashada lagu qaban waayey ma aysan dhicin. Waxaa xusid mudan, annaga haddaanu nahay golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan la xisaabtan la leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda, laakiin wax la xisaabtana lama lihin dowlad goboleedyada, ilaa annagu ma aanan dooranin. Sababta uu heshiiska u burburay cidda ay ahayd inuu noo keento, noo sharaxdo, ka doodno, waxay ahayd xukuumadda iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Haddaba ayadoo intaas la marayo, waxaan rabaa inaan u sheegno madaxweynihii xilkiisu dhammaaday oo weli aada moodo in tacticski ciyaarihii lagu yaqaanay 4-tii sano lasoo dhaafay uu ku socdo, oo ah inuu ku dhawaaqay shir Garowe ka dhacayo isagoon kala heshiinin stakeholders. Madaxweynuhu waktigiisi waa dhammaaday. Cid hadda keligiis talada dalka u daynayso wallahi sidaasaan eriya, sidaas hala yeela yeelaysa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa, aan u sheegaynaa, waddankan duruufaha uu ku sugan yahay wuu ogyahay. Cidna keligeed intay meel iska fadhiisato waan fadhinaya, wallahi madaxtooyadaan dhex fadhinaya, madaxtooyadu guri qof leeyahay ma ahane, waa guri lagu joogo aqbalaad. Inuu aqbalaadii dadka Soomaaliyeed raadsado, la wada hadlo, ayadoo laysu ogol yahana uu qabto. Waxaa xusid mudan dalku inuu ra-iisul wasaare iyo xukuumad caretaker government ah oo xilgaarsiin ah uu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu doorkiisu waxay tahay doorashadii sida ay u qabsoomi lahayd inuu asagu, maadaama madaxweynaha xilkiisii dhammaaday, oo asagu mas-uuliyaddiisa usoo kaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.